إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إلهي idin barakeeyo dhammaantiin, soo dhowaada, jazaakum allahu khayr. Waa mar labaad iyo duruusteennii fataawo ahayd ee ku saabsanayd waxyaabaha fiqiga kala duwan, mashruuca ballaadhan ee islaamka ilaahay ina siiyey. Fiqigaasi ama cibaado ha noqdo, ama caqiide ha noqdo, ama mucaamalaad ha noqdee, khaasatan su-aalaha ka yimaada walaalaha banaatulmuxsinaat. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo, jazaakum allahu khayr. Su-aasha koowaad, iyadoo maanta su-aalaheenu u badnaan doonaan xagga dharxirashada ragga iyo dumarkaba iyo su-aalo ku saabsan, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala, waxaan ku bilaabayaa maadaama bishii Ramadaan ay dhowdahay oo hadda Shacbaan aan ku jiro, in si guud bisha Shacbaan inta ka hadhay gabdhaha walaalaha ah iyo raggaba wixii soon waajiba lagu leeyahay ama xanuun kaga tagtay, ama safar kaga tagtay, ama cudurdaar iyagoo xayd iyo nifaas qaba iyo wixii lamida ay kaga tagtay, qofku isla markaana uu maanta caafimaad qabo oo uu awoodi karo inuu soontii hore loogu lahaa uu iska dedejiyo. Laanna waxa jira dadaan awood u lahayn oo ama xanuunsanaya, ama safar ku jira, ama ilmo nuujinaya, ama ilmo uurka ku sida, oo cudurdaarkii hore ay uga tagtay cudurdaar lamida haysta, kuwaas waa ka reeban yihiin. Laakiin qofkii aan cudurdaar haysan oo awoodi kara, Ilahay qur-aanka wuxuu laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscahaa. Waxaan u dardaarmayaa in Ramadaantani intaanay soo gelin, Ramadaantaa hore wixii ayaama lagaga lahaa inaad iska dedejiso, inaad iska dedejiso. Saxaabadu saasay yeeli jireen. Dumarka rasuulka sala allahu alay wasalam, Caaisha radi allahu canha waxay leedahay waqtiyada aanu dumarka saxaabiyaadkii ugu soonta badnaayeen bisha Shacbaan baa ka mid ah, oo maxaa yeelay soontii cudurdaarka uga tagtay wixii ayaama kaga hadhay ayaa dadku u dadaali jiray in la qadeeyo. Xajka iyo soontuna waxay ka mid yihiin cibaadaadka muwasaca ah, oo qofka 12-ka bilood inaan bisha Ramadaan kaa soo gaarin unbaa laga rabaa, laakiin 12-ka bilood soontii waajibka ahayd intaan Ramadaanta kale soo gelin inaad gudato ayuunbaa waajib ah, ayuunbaa waajib ah. Waa acmaasha muwasaca bay ka mid tahay Ilaahay inoo waasiciyey. Lidaalika hadda mudayiq bay noqonaysaa, oo hadda waqtigeedii maadaama uu baxay ciriiri bay noqonaysaa. Su-aalaha maanta lana soo weydiiyey waxaa ka mid ah gabar walaalaha ka mid a baa waxay leedahay soom baa laygu lahaa bishii Ramadaantii tagtay, inaan hadda soomaan rabaa, weliba aan ku beego ayaamaha ajarka badan leh ee sunnada ah, sida ayaamulbiidka ama Isniinta ama Khamiista. Marka waxay leedahay sheekhow, walilaahi alxamdu tabaaraka watacaala, haddii soontaydii waajibka ahayd ee laygu lahaa iyo soontii sunnada ahayd ee layga rabay inaan ayaamaha Isniinta iyo Khamiista ama ayaamulbiidka, maalmaha cadcad ee 13-ka, 14-ka, 15-ka, haddaan wada soomo, ajarkii sunnada, soontaas sunnada ah iyo ajarkii waajibka labadiiba haddii aan hal niyo ku jamciyo, camalkii ma layga wada abaalinayaa? Waa su-aal aad iyo aad muhim, waa gabadh faqiihada. Alxamdu lilahi wakafaa, salaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Su-aasha ayna soo weydiisay walaasha, culimadu niyada labay u qaybiyaan. Niyo uu soo gudageli karo dhowr camal, oo marka dhowrkaa camalba ay ku gudmi karaan, ay dhowrkaa camalba ku gudmi karaan, iyo niyo ay ku gudmi karto hal camal oo qura oo aan laba camal soo gudageli karin. Culimmadu way miithaaliyaan.
Kitaabka la yidhaahdo Alashbaah wanadaa'ir ee uu leeyahay Xaafid Jalaaludiin Suyuudi, markuu qawaacid alfiqiga ka hadlayo, khaasatan abwaabu niya markuu ka hadlayo, waxay yidhaahdaan maanta qof haddaad miskiina zake siiso, zakadaas qofkaa miskiinkaad siisay uu yahay qof u baahan, isla markaana uu yahay qof qaraabadaada ah, isla markaana uu yahay qof aa meel wada degan tihiin oo jaar ah, qofka qaraabadaada ah ee nafaqadiisu aanay waajib ku ahayn, leanna qof waxaa jira qaraabo ah, sida maxaa la yidhahdaa aabbaha iyo hooyadaa iyo nafaqadooda waajib bay kugu tahay, qaraabana waa tihin. Lidaalika zakada lama siiyo aabbaha iyo hooyada iyo caruurtaada, kaa looma jeedo. Marka qof aan nafaqadiisu waajib kugu ahayn inaad adigu nafaqayso, sida matalan in adeerkaa ruma, dadka noocaas oo kale ah ee walaaladaa oo kale nafaqadooda waajib kuguma aha, ayaa zakadii baad siisay, niyaddii zakadaad la timi, waanaad ula xilatay oo de waa dad qaraaba ah oo qaraabanimadiina waad xidhiidhinaysaa, waanaad ula xilatay oo dadkaa jaar baa tihiin. Marka maalkaa aad gudatay niyadii zakada waad ku helaysaa oo zakadii way kaa gudantay, qaraabanimadiina waad ka helaysaayo waad xidhiidhisay, jaarnimadiina waad ka helaysaayo waa jaarka, oo inaad jaarkaaga ixsaan loo sameeyo. Rasuulku wuxuu uhi Jibriil kamuu zuulin inuu dardaarmayo jaarka in la hagaajiyo ilaa aan u maleeyey dadku inay isdhexlayaanba jaarku. Marka niyada noocaasoo kale ah cibaadaadkaasoo dhan waad ku helaysaa ajarkooda. Waxaa la mid ah masaajid baad soo gashay, rasuulku wuxuu uhi idaa dakhala axadakum fi lmasjid falaa yajlisanna xataa yusallii, maxaan ku maartay ragcatayn. Midkiin hadduu masaajid soo galo yuu fadhiisan ilaa laba ragcadood oo taxiyatulmasjid uu tukado. Masaajidkii markaad soo gashay baa waxaad aragtay iyadoo salaaddii subax lagu jiro, ama salaaddii duhur ama salaaddii casar. Salaaddii baad ku xidhatay waajibka ahayd, taxiyatulmasjid inaad tukataabay ahayd kow, salaad waajibna waa lagu jiraa. Salaadaa waajibka aad ku xidhatay, salaadii subax ha noqoto, tii duhur ha noqoto, tii casar ha noqoto, niyadaa aad ku tukatay baa kaaga filan taxiyatulmasjidkii, oo sunnadii taxiyatulmasjidka lagaa rabay iyo waajibkii aad masaajidka soo gashay labadiiba way kuugu gudmayaan. Marka cibaadaadka noocaasa niyada waa lagu jamcin karaa, oo niyada caamka ahi waxay soo gudagelaysaa niyada khaaska ah. Waxaa la mida qubayska jumcada ayaa la mid ah. Tusaale ahaan ninkii reerkiisii bay caawa iska macaamileen, salaadii subax baa la gaaray, wuu iska qubaystay, waana maalin jumco ah, jinaabadii buu ka qubaystay, waa salaaddii subax, salaaddii subax buu ku tukaday, jumcadiina hore uu sii aaday. Isagoo imika jinaabo ka qubaysto salaaddii subax tukaday, masaajidkiina ku kallahayo, la odhan maayo mar labaad haddana qubayso. Qubayskaa jumcada laga rabay qubayskiisan kale maaratay baa isa soo gudagelaya, wax dhibaato ay kuma sugnaa. Waxaa la mid ah nin baa qubays jumca lagu leeyahay, qubays jinaabo ah, ama gabadh baa xayd ka qubaysanaysa, ama nifaas ama jinaabo, musqushay gashay, sidii nebigu yidhi u qubaystay qubaysatay, farjigeeday dhaqday ama nin farjigiisu dhaqay, weyse taamay la timi, cagiibay reebtay, hadhow qubayskiibay la timi waajibka ahaa, ama jinaabada ama xaydka ama nifaaska, hadhow cagiibay dhaqatay, salaadii subax ma tukan kartaa? Haa, macnaha qubayskaa caamkaabaa weysadaadii ku dhex jirtaa. Marka weysadii oo waajib ahayd iyo qubayskii oo waajib ahaa way soo gudagelayaan, kaasaa kaaga filan, labadii niyana way isku gudmayaan. Acmaasha noocaasoo kale hal niya loo baahan yahay oo wax dhibaatii kuma sugnaa. Laakiin su-aasha hadda ay haddaan usoo laabto walaashan i weydiisay oo ah soon sunno ah niyada aanula imaado iyo soon waajiba niyada aanula imaadaa mayse soo gudagelayaanoo labadii soonba ajar ma ka helayaa? Culimmadu waxay idhaahdeen maya. Tusaale ahaan soon baa lagugu leeyahay bishaa Ramadaan, xaydkii kaaga tagtay, lixdii shawaalkuna waa soo galeen, lixda maalmood ee shawaalku waa sunne, lixda maalmood ee Ramadaan anigoo daahira oo soon Ramadaantii laygu leeyahay, lixdaa maalmood ee shawaalka ma u niyeyn karaa lixdii shawaalka iyo soontii laygu lahaa inay labaduba igaga gudmaan? Maya, maya, labadaa niya isma soo gudagalaan, leanna labada niyaan isku mid ahayn. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi soonta waajibka ah man lam yubayit.
Maxaan ku dhaha maaratay asiyaama, markuu soon waajiba soomaayo, soontaa waajibkii ama ha noqoto kafaaro ama ha noqoto soon waajibahoo lagaga yeeshay, maxaa la yidhaahdaa, rabadaantii kaa tagtay, ama ha noqoto soon waajiba oo lagaga yeeshay kafaaratulyamiin, kafaarooyinka kale, qofaad dishay, nacuudu billaah, gabadhaadii ood bil rabadaan u tagtay, yani kafaarooyinku way badan karaan. Ama soon waajiba oo kaa tagtay, niyadeeda habeenkii isaga oo aan weli waagu baryin baa la niyeeyaa, oo niyada waa lala baryaa, leanna soon kasta bisha Ramadaan inay soo gelaysa markaynu niyeynayno, inta aanu waagu baryin oo wakhtiga suxuurta la gaadhin ka hor waa inaad niyeysaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu uhi: man lam yujamic, ninka aan jamcin oo aan niyeynin habeenkii qayb ka mida iyadoon la soo gaadhin soonta xilligii ay bilaabmaysay ee suxuurta ka dambeysay, waxa weeye rasuulku wuxuu uhi: falaa siyaama lah, kaa soontiisii la aqbali maayo. Lidaalik amaa soonta sunnada ah iyadu niyadeeda lalama seexdaba. Rasuulku subaxii buu iman jiray sal alay slam, Caaishuu iman jiray radia allahu canha, masuu odhan jiray: Caaisha, wax la cuno ma haysaa quraacdii? Markaasa waxay odhan jirtay: maya rasuul allow. Markaasaa waxay odhan jiray: haddaa waan iska soomanay. Qofku isagoo xalay iska seexday, markaad gurigaagii saaka soo toosto, intaad quraacdaba iska daysad odhan kartaa: war waan iska soomaya. Leanna soonta sunnada ahi niyadeeda maadaama aanad waxba cunin, xataa maalin hadhcadaad bilaabi kartaa adoon xalay niyada la seexan, maadaama aanad waxba cunin. Amaa soonta waajibka iyadu waktiga ay bilaabmaysaa waa wakti ka duwan waktigaa. Lidaalika walaasha leh soontii waajibka ahayd ee bishan Rabadaan intaanay soo gelin Rabadaantii hore aan iskaga gudaayey, cudurdaarka igaga timi, maalmaha ayaamulbiidka iyo khamiista iyo jumcada iyo khamiista iyo isniintii ma ku beegi karaayo? Labadii ajarba ma helaya? Sida raajixa ah, labadaas soon, soonta sunnada ee tadawuca iyo soonta waajibka ahi, niyadoodu sida culimmadu yidhaahdeen jumhuurulculamaa iskuma gudanto. Acmaashaa kalena la mid maaha eh. Horta soontaadii waajibka ahayd ama khamiis ku beeg ama isniin ku beego, horta maaratay soontaadii waajibka ha dhammaystir, kadibna soonta sunnada ah way ka waasicsantahay soonta faralka ah, iyana siyaabaheedii kale u soon. Wallahu aclam, wallahu aclam. Taasi waa taa. Su-aasha labaad, walaal walaalaha ka mid ah waxay leedahay oo qolka Banaatulmuxsinaad ku jirta: sheekho, hooyaday way bugtaa, ma soonto, xanuun daa'ima ayay leedahay, waana dadka kafaaradu ka baxdo, kafaaraanu sanad walba ka bixinaa oo dad baa ka sooma. Marka waxay tidhi: sanadkan hooyaday kafaaradaydii lacagtii aan u diri jiray waxaad u dirtaa caruur agoona oonu qaraabanahay. Marka kafaaradeedii qof uu ka soomi lahaa caruurta agoonta ah haddii aan u diro, sheekhow, kafaaradaasi ma ka gudmaysaa bay tiri. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Haa, way ka gudmaysaa bishard haddii caruurta agoonta ah ee xoolahan loo dirayo hooyo loogu talagalay in qof uu ka soomo oo ay qof afurtii ka bixisaa, caruurta haddii uu ka mid yahay qof qaangaadh ah, hadduu ka mid yahay qof qaangaadh ah oo 30-ka maalmoodba soomi doona, lacagtaa aa u diraysaanna ku soomi doono oo ama cashadii ama aafurtii ka dhiganaya, si guud marka way uga gudmaysaayo, idina ajar badan baa idinku jira. Waxaa shardi ah caruurta lacagta u diraysaan ee agoontaa inuu ku jiro qof qaangaadhoo soontii lagu leeyahay, lacagtaana ku soomaya oo marka ama ku suxuuranaya ama ka cashaynaya ama ka afuraya, hal miiloo fiican ka cunaya. Hadduu qofkii ku jiro waa ay ka gudmaysaa. Haddayse wada saqiir yihiin, iyagana wixii aad siinaysaan ee agoon ahaan u siinaysaan u siiya. Qof kale oo qaangaadho oo soontii soomayaana waa inuu hooyo ka soomaa oo ay aafurtii ka bixisaa. Qofkaasi soontiisiina way ka gudaysaa, hooyo aafurta ay aafurisayna Ilaahay subxaana wa tacaala soontii wixii lagaga lahaa baa Ilaahay kaga rafcinayaa oo Ilaahay ajirkiibuu ugu qoraya. Marka carruurta agoonta waxaana rajaynayaa inanta su-aashaas inay igu tiri qof qaangaadha ku jira. Marka maadaama uu qof qaangaadhi ku jiro, wax dhibaato ay kuma sugna. Caruurta agoonta lacagta siiya, qofka qaangaadhkiina hooyo ha niyeysto inuu xoolaha uu ama ku suxuuranayo ama uu ku afurayo ama uu ku cashaynayo Maxaan ku dhahdaa, hooyo ay u siisay, maadaama iyadu soontii aanay xijinaynin, kafaaradeedii bishaa 30-ka cisho qofkii ay afurin lahayd. Wallahu aclam. Haddaan su-aalahaas, labadaas su-aalood halkaa kaga baxo oon soo gudageliyey, su-aalaha kale maanta inta inoo hadhay, walilahi alxamdu, waktigeennan Ilaahay inoo barakeeyey, waxa weeye su-aalo ku saabsan libaaska, dharka ragga iyo dumarka, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Dersigii hore oo 104 su-aalihii aan ka jawaabnay hore, su-aalaha dharka iyo waxaa lana soo weydiiyey qofkii nebiga ku riyooday sala Allah alay wasalam. Marka darsigii 104 waxaan kaga jawaabnay su-aashii ahaa qofkii nebiga ku riyooday, nebigii ma arkay mise ma arag sala Allah alay wasalam, iyo jawaabtii oon ka jawaabnay. Gabdhaha banaatulmuxsinaat, waxaa jira qof aan muudku saarayn oo caruur yaryari ka hoos hadlayso, waxaanay u eg tahay inay yihiin gabdhaha maamulka haya ee iyagu aanu muudka saarayn, ila dadka kale o dhan muud baa saarane. Marka Ilahay idin barakeeyo.
Waxaa laga yaabaa inay qolyaro inuu yahay, walaalayaal, qolyaro abaayada maamulka qolyaro haysay.
Qolyaro waay.
Fiiri qolyaro, fiiri bal muudka saar haddii Ilaah yiraahdo, haddii adiga aad ka baxsan tahay.
Iga raalli ahaada, anigaa soo xiray. Ha ba ilooy muudka, iga raalli ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Su-aalaha inta inoo hadhay insha Allah waxaan si deg deg uga jawaabaynaa su-aalo badan oo gabdhuhu iyo wiilashuba ayna soo weydiiyeen qolka banaatulmuxsinaad oo ku saabsan maryaha. Waxaa ogaataan mar walba aakhiru zamanka, mar kastaynu xagga qiyaamo usii dhowaano, diintu way sii daciifaysaa. Dadka muslimiintiina iltisaamkii ay laazimi lahaayeen Ilaahay shareecadiisa, dadku diinta way kasii ilbaxayaan. Khaasatan maanta fidnada socota adduunka maanta aan joogno waa adduun ganacsi. Maryaha la xidhanayo iyo moobiladan isticmaalayno iyo kombyuutarada iyo tviyada, wax wala oo aan maanta isticmaalayno, cuntadaan cunayno, baabuurtaan kaxaysanayno, diyaaradahaan raacayno, huteeladaan seexanayno, guryaha dharka aan maxaan ku dhaha ku xidhayno, daahiyada, sadadka la xidhanayo, waxa maanta nolosheenna oo dhan waxaa xadidaa kambaniyo weeye ganacsado ah oo iyagu sameeya yacni taswiiq iyo suuqgeyn. Kambaniga maanta doonaya inuu maryaha inaga gado oo tviyada inaga gado oo baabuurta inaga gado oo diyaaradaha inaga gado oo inaga gado tamashlaynta iyo tourismka oo inaga gado saacadaha oo inaga gado nolosheenna oo dhan, iyagu kama fikirayaan maxaa diinta waafaqsan, maxaase diinta kasoo horjeeda. Iyagu waxay doonayaan inay nolosha maalin walba bedelaan oo si bani aadamka shahwadooda iyo shaydaanka jeclaysiinaysa, dadkuna markaa ay lacag badan ku bixinayaan bay kambaniyadu isku dayayaan. Lidaalika dharka aynu xidhanayno cidda soo saartaa ujeedday ka leedahay. Ilaahay dharka uu leeyahay xidha iyo noloshaynu nool lahayna ujeeddu ka leeyahay. Lidaalika labadaa ujeeddo dadku badankoodu way ilaawaan ujeeddadii Ilaahay, way ilaawaan ujeeddadii sharciga, way iloowaan ujeeddadii dhaqankii suubanaa ee diintooda ay kala yimaadeen. Dadku waxay ku waabariistaan istoorada iyo subermarketada iyo kambaniyada dharka iibiya iyo gabdhaha moodhalka iyo ragga moodhalka iyo maryaha la xayeysiinayo iyo marada halka la geynayo iyo marada sida laga dhigayo. Waxaa marka faashanka socda ayay dadku ka fikiraan, walciyaadu billaah. Kadib in qofka ahlul iimaanka ahi subax walba caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii oo uu arko iyagoo xidhay wax maaratay maryo aad ka yakheeksoonayso oo ah yacnihii wax aan qalbigaagu keeni karin, waxa weeyaan waa dhibka maanta ina haysta ee dadka muslimiintii ahay yacni aanay ka fikirin. Lidaalik haddaad maanta Yurub tagtay, Asia, Africa, Carab, Cajam, waxaad arkaysaa maryihii la xidhan jiray waagii hore. Maryaha la xidho waxaa la odhan jiray xagga luqada Ingiliishta ordinary baa la odhan jiray, maryo caadi ah, maryo caadi ah. Laakiin hadda maryaha kambaniyadu ay gadaan oo stoorka lagu gadaa waxa la dhaha waa slim, waa maryo la dhuubay oo loogu talagalay gabdhuhu markay xidhan yihiin inay kaanama iska qaawan yihiin, wiilashu markay xidhan yihiinna aada mooddo in maradii wiilkii lagu tolay, oo hadduu masaajid kaa horeeyo surwaalkii yaraa dabada ka laalaado, oo dabadiisa kale jeexiisa hadduu Israa rukuuc ama sujuud ay dabadii muuqanayso, nacuudu billaah.
Oo maryihii lagu tolayba oo qofka xiniinyihiisii iyo jidhkiisii ay kuu muuqdaan, oo masaajid aanaad kula tula karin, oo suuq la mari karin, oo aad moodayso ninkii ninka ahaa. Haddaba lu fiirso siduu maryaha isugu dhejiyey, in kaanamaa uu yahay qof dumara oo jidhkeedii gadaysa, walciyaadu billah. Wakadalika gabdhaha maanta dhallinyarada ahi maryaha iyagana xidhaan ee ay soo gadanayaan maradii iyagoo uba tolanba sidii dharka muslimiinta oo ama cabaayad laga soo dhigay ama maro yacnihii gacmo dheeraa laga soo dhigay. Gabdhaheennii dhallinyaradaha markay maryihii xidhaan iyo cabaayadihii waad ka argagaxaysaa. Waa maryo loogu talagalay iska qaawaniyoo kale, oo gabadhii jidhkeedii intay ku dhegan yihiin aan wax cawro ah oo u qarsoonay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa miskaheedii, hadday jidhkeedii kale tahay, hadday qaarkoodii hore tahay, hadday qaarkeedii dambe tahay, bal laga yaabee xataa marada hoose ay xidhan tahay ee surwaalka yaree hoose ay xidhan tahay in debedda maradeedii kale iyadoo xidhan looga jeedo, walciyaadu billah. Arrintaasi marka waa min calaamaati saaca, waa min calaamaati saaca in dadku xalaashan doonaan xumaanta, oo cidda maryahan soo samaysaana ay noqon doonto cid Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn, cid aan Ilaahay rumaysnayn oo iyagu maryo laga faa'iido iyo faashan isdaba socda oo mar walba nooca ka dambeeya nooca kale uu odhanayo maaratay waxba ma haysid inay noqonayaan. Lidaalika inaynu mar walba isxasuusino war maryaha aynu xidhanayno iyo shareecada in la iswaafajiyo oo dadka la xasuusiyo oo shaydaanka laga baraarujiyo oo maryahay xidhanayaan uu noqdo maryo islaamnimadii waafaqsan ee aanay noqon maryo. Xataa waxyaabaha imaka mucjizooyinka waxaa ka mid ah markay gaaladii ogaadeen dadka muslimiinta ah inaan diinta si tartiiba looga saari karin, kambaniyadeedii waxay ku dareen inay sameeyaan system kale oo maryaha gabdhaha muslimiinta loo xayeysiiyo, oo ay qortaan gabdho modelo oo muslimiin ah iyo rag model oo muslimiin ah, oo xataa maryaha dadka muslimiinta ay xidhaan u suuro eg, laakiin iyaga laftooda inta la horumariyey iyagu dee horumarka waxay u yaqaanaan, dabeedna maryihii ay iska yihiin wiilkii iyo gabadhiiba kaanama inay qaawan yihiin. Xaggii sifaadkii guud maryihii muslimiinta ay u eg yihiin, laakiin waa maryo loogu talagalay walciyaadu billaah in yacnihii dhalinyarada loo qurxiyo, iyana kambaniyaduna lacag badan ka sameeyaan oo isliim laga dhigay. Lidaalika haddii arrintaa aan marka dib isu xasuusino, rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam maryaha wuxuu u sameeyey shuruudo ay dadka muslimiinta xidhanayaan. Maryaha dadka muslimiinta xidhanayaan shuruudaha uu rasuulku u dejiyey waxaa ka mid ah number one, rag iyo dumarba shuruudaha ka dhexeeya marada raggu xidhanayo ama dumarku xidhanayaan waa inaanay noqon thiyaabu shuhra. Thiyaabu shuhra waxaa la yidhahdaa maryaha caadada guud ee la xidhan yahay maryo ka duwan. Matalan qofka cabaayaddu qoorta waxaa laga yaba inay xaggan hore ka furanto, ama shaadhku badhamada xagga hore ku leeyahy, cabaayad xagga dambe ka furanta, ama shaati xagga dambe badhamadii ku leh, ama badhamadii kuleh dhabarka, ama badhamadii kuleh garbaha, oo dadku la yaabo. Thiyaabu shuhra waxaa la yidhahdaa maryihii dadku caada ahaan ay xidhan jireen, alcaadatu almuxakama, wixii dadku maryo caadiya oo waafaqsan noloshooda caadiga ah wax ka duwan completely, oo gebi ahaanba ka duwan, oo qof kastoo markaa arkaa uu ku soo eegayo. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan hadda Yurub ama qurbaha ama Asia ama Africa ama Carabaha waxaad arkaysaa wiil iyo gabadha soo xidhay maryo saraawiil jiinisa oo la jeexjeexay, oo surwaalkii maxaan ku dhahdaa daaqada ka furan yahay lugihii iyo bawdiyihii, ood moodo qofkii inuu waalan yahay. Maryo googo-an oo yacnihii maxaan ku dhahdaa la googooyey, qofku yani caada ahaan dadku waxay u yaqaanaan muslim iyo gaalba inaan la xidhan karin, salaadii ku baxaynin, cawradaadii aanay asturaynin. Waxaa yani siyaabu shuhra imaka noqotay dadku ku shuhroobeen in maryo, maadaama dadka black Americanka iyo ummadaha daroogooyinka ka shaqeeya ee jeelasha galaa marar badan fashionka jeelasha laga soo saaraa. Lidaalika in maryo gaboobay oo googo-an oo dildilaacan oo qof jeel ku jiroo kale in fashion laga dhigo, oo gabadhii ay surwaal soo xidhato muslimadda ahayd, ama ninkii muslimka uu soo xidho surwaal bawdiyaha ka daloola ama mijaa ka daloola ama miskaa ka daldaloola, waa thiyaabu shuhra walciyaadu billah. Waa qofka si loo eego, leanna maryaa looma xidho dadku inay kusoo eegaan rag iyo dumarba. Lidaalika Waxyaabaha fitnada waxaa ka mid ah ee maryaha aan la ogolayn in aad xidhato thiyaabu shuhra, waxaad dadka kaga duwan tahay. Lidaalika maryahaagu waa inaanay xagga tolmaha dadka ka duwanaanin, xagga midabkana waa inaanay dadka ka duwanaanin. Matalan waxaad soo xidhatay maryo harag shabeela ama harag libaaxa oo dadku aanay xidhnayn, ama abeeso u eg ama daa'uus u eg, maryo dadka oo dhan aad kaga duwan tahay oo bulshadoo dhami ku soo fiirinayso ayaad xidhatay, lama ogola, walciyaadu billah. Lidaalika maryahaynu xidhana rag iyo dumarba waa inaanay maryo dadka ka duwanhayn, waa qodob. Qodobka labaad, ragga iyo dumarkaba maryaha aad xidhanaysaa waa inaanay ahayn maryo khafiifa oo intay ishu ka dugsto nigiska hooseed xidhan tahay ama garanka hooseed xidhan tahay ama keenshaliga hooseed xidhan tahay la arkaayo, walciyaadu billaah. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa dhacay tviyada maanta dadka Soomaalidu ay daawadaan dhammaantood, ilaa man raxima rabbi, qaar Ilaahay u naxariistay mooyaane, tvgii carruurtii Soomaaligahayd u daar baad soranaysaa. Dadka qurbaa jooga tviyadu waxyaabaha aynu ummadda kala soconno, hadday abaaro dhacaan iyo hadday daadad dhacaan iyo haddii dagaala dhaco, qofku carruurtii in tviya af Soomaaliya loo keeno oo guryihii qurbaha ama Carab ama Cajam ama Asia ama Africa ama Yurub hala jooge waa waajib. Waxyaabahaanu Ilaahay uga ashkatoonayna waxaa ka mid a oo nimanka tviyada le aanu u sheegayno, tviyadu waxay maanta ku tartamaan in la keenay barnaamij bandhigya ah oo gabdho yaryaroo isa soo qaawiyey oo kuwii ugu quruxda badnaaya, wiilal yaryar iyo gabdho yaryaroo isoo qaawiyey inta oo heesaaya oo inta maxaan ku dhaha sad khafiifa loo soo geliyo, gabadha wax maaratay jeedinaysa iyo wiilka maaratay ay warka maxaan ku dhaha ka qaadayso, ama gabadha jeedinaysa iyo gabadha heesaysa ee kuraasta ku fadhida iyo muusiga maxaan ku dhaha DJ-ga loo sameeyeyba maryahay xidhan yihiin ilaa yacnihii rijabeetadoodii iyo keenshiligoodii loo jeedo, walciyaadu billah, oo calooshoodii loo jeedo, oo yacni cawradoodii loo jeedo, oo yacni si faaxisho ah jidhkeedii quruxda badnaa ee layidhi naarta ka dhowr ee adduunka oo dhan uu ka daawanayey ay maaratay raksi iyo niikis ay kuraastii iyagoo fadhiya ama taaganba ay niikinayaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Oo dadkii salaada tukanayey iyo ubadkii la yidhi af Soomaaliga tv-ga ha ka bartaan, ilay tv-gu waa diin, waa dhaqan, waa dadnimo, waa af Soomaali, waa siyaasad, waa dhaqaale, waa bulsho, waa dalkii, waa nabad, waa meel dadka oo dham ay ku kala warqaataan, waa meel anshaxa iyo usluubta iyo horumarka iyo nabadda iyo khayrka loogu talagalay in laga baahiyo, in la keeno dad la doonayo dadka in iimaankoodii lagu baabi'iyo, oo salaadoodii lagu baabi'iyo, oo soontoodii lagu baabi'iyo, oo xijaabkoodii lagu baabi'iyo, oo dhaqankoodii lagu baabi'iyo, oo hal mar adduunka Soomaalida intaasoo milyan gabadhii iyo maxaan ku dhaha dadkay wareysanaysay iyo dadkii meesha ka hiisayeen iyo raksigii iyo nikiskii waxaan qalbigu qaadi karin, oo qur'aanku qaadi karin, oo sunnada nebigu qaadi karin, oo qabrigayna sugaya qaadi karin, oo qiyaamu qaadi karin, oo diintu qaadi karin, oo Ilaahay ogolayn, oo rasuulkiisa ogolayn, oo dhaqankeenna subani ogolayn, oo waalidku ogolayn, oo sodohdii ogolayn, oo sodogii ogolayn, oo sheekhii ogolayn, oo ininka wanaagsan ee gabadh wanaagsan guursanaya aanu ogolayn, oo gabadha wanaagsan ee la guursanaya aanay ogolayn, oo wax yacnihii xurmadeennii diineed iyo teennii dhaqan iyo teennii muslim iyo teennii bulsho wax meel ka dhac ah in la soo fadhiisiiyo oo tviyadu maanta ku tartamaan oo bulshadii laga gadayo oo lagu baabiinayo. Waxa weeyaan Ilaahay baan uga ashkatoonaynaa, Ilaahay baan uga ashkatoonaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan uga ashkatoonaynaa. Haddii aad weyday dowlad wax kaa qabata, guurtii wax kaa qabata, cidka wax kuu sheegta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanad ka fakan doonin, Ilaahay baanad ka fakan doonin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Ilaahay inaad ka dhigto cidda ugu daciifsanee ku daawanaysa, Ilaahay maalinuu kaa aargoosan doono baa dambaysa. Haddii aad shahwaadka iyo shubahaadka iyo shaydaanka yacnihii wuxuu ku gelinayo haddaad bulshada kala xishoon weydo, oo aad qalbigooda tixgelin weydo, diintooda tixgelin weydo, oo dhaqankooda tixgelin weydo, oo ubadkooda tixgelin weydo, oo aad rabto xumaan inaad ku faafiso oo aad u badheedho, oo xumaantaasina ilaa qiyaamu saaca ay wax kaa duuban noqon doonto, oo qabriga markaad gasho ay maxaan ku dhaha dembigeedu kugu socon doono, oo qiyaamaha uu kugu socon doono. Waxaana maanta ugu dembi badan qofka inta uu TV ama maxaan ku dhahdaa ama maxaan ku dhahdaa video iska duubay ilaa qiyaamu saaca, yacnihii wax dadku dembigiisa uu ku socon doono qofka maanta maal gashaday, qofkaasaa maanta ugu ayaan daran, walciyaadu billah.
Lidaalika waxaan leenahay maryaha la xidhanaya waa inaanay ahayn maryo qaawan oo indhuhu ka dusayaan oo dadka maxaan ku dhaha tifiyada laga barayo oo dadka xumaan lagu beerayo. Qodobka saddexaad, maryuhu waa inaanay ahayn, Ilaahay idin barakeeyo, xagga ragga markay noqoto maryuhu waa inaanay ahayn raggu saraawishay xidhanayaan qaar maxaan ku dhahdaa maarata iyo dumarkuba maryo ku dhegan. Dumarku hadday cabaayad yihiin maarata iyo hadday yihiin xijaab ka sarreeya waa inaanay maryaha isku dhejin. Wakadalika ragguna waa inaanay isku dhejin, ama surwaal ha noqoto ama shaati ha noqotee, maryaha waa inay noqdaan maryo ordinary caadi ah, maryo ordinary waa inaanay slim noqon, maryo jidhkaagii ku dhegan oo jidhkaagii sifeeya oo qaarkaaga dambe sifeeya oo qaarkaaga hore sifeeya oo kugu dhegan ood siniqsanayso oo cawradaadii maryaba aad xidhnaatide ay dabadda taallo waa inaanay noqon. Xadiis Imaam Muslim wariyey, shuruudda waa shuruudda saddexaad. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, aakhiru zamanka ama marka qiyaamaha la gaadho ummadda Nebi Maxamed waxaa soo bixi doona dumar kaasiyaatun maryo xidhan, ay calayhina kiswa, maryahay xidhan yihiin, caariyaatun haddana maryahay xidhan yihiin cawradii uma qarine way qaawan yihiin. Waxaa la moodaa baa la yidhi madaxooda iyo timahooda sida geela baar kale. Waan argagaxaa markaan arko gabdhuhu markay saaloonka koofeerka tagaan ee maryo timahooda deebiyaan ee badhna madoobeeyaan, badhna caddeeyaan, badhna caseeyaan, ee geela baarkiisa u ekaysiiyaan, ee xadiiskaa saxiix Muslimka aan xasuusto waan ilmeeyaa. Waxaad moodaa buu rasuulku yidhi madaxooda geela baarkiisa. Qofka geela yaqaana baa yaqaana. Gabdhuhu markay saaloonka tagaan ee timahooda midabba u yeelaan, ee midabkii geela u yeelaan, sayntii geela u yeelaan, ay deebiyaan, walciyaadu billaah. Waa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaarkood waxaad moodaa buu rasuulku yidhi madaxoodu inay tahay neef geela oo maxaan ku dhahdaa kuruskeedu uu qalloocan yahay ama janjeedh leh, geela kuruskiisu janjeedhka leeyahay baad madaxooda moodaa buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi laa yadkhulna aljanna. Dumarkaa yacni kaasiyaadka dharka xidhan ee caariyaadkii haddana qaawan ee maa'ilaadkii xaqa ka leexsan ee muumilaadka ee ragga xaqa ka iilaya. Ilay dumarku markay gabadhiisa soo qaawiso ee maro noocaasa soo xidhato ee madaxeeda soo baabiiso ee madaxeeda qaawiso ee luqunteeda soo qaawiso ee ay maxaan ku dhahdaa isqaadqaado ee kabadhaa dheer soo xidhato, waxa weyaan waxay noqonaysaa mid xaqa ka iilan oo xijaabkii ka tagtay. Muumilaad bay noqonaysaa, mid quluubta dhalinyarada mid iilaysa bay noqonaysaa oo loogu talagalay inay dhalinyarada xaqa ka leexiso. Waayo raggu waa qoodh, testosterone hormoon la yidhaha bay leeyihiin. Ragga diintiisu marar badan qofka haddii uu arko qof dumara oo u soo banbaxday, raggu waa qoodh, nacuudu billaah. Dumarka fidnadoodu waxa weeyaan ragga aad bay ugu fududay inay leexiso. Rasuulkaana noo sheegay, noogana digay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanku u adeegsada ragga. Rasuulku wuxuu yihi maa taraktu fitnatan ashaddu cala arijaali min annisaa. Ummadda Nebi Maxamed kagamaan tegin ragga fidno kaga daran dumarku markay isqaawiyaan. Rasuulkii Maxamed abaana le, waa macallinkayagii, waa rasuulkayagii, waa nebigayagii, waa hagahayagii, waa ka qabriga iyo qiyaamaha naarta naga badbaadinaya. Wixii lagu badbaadayo o dhan wuu noo sheegay, wixii naarta lagu gelayo o dhanna wuu noo sheegay. Lidalika rasuulku wuxuu uhi kuwaasi waa maa'ilaat, xaqay ka iisheen, xijaabkii bay iskaga tageen. Waa muumilaat, raggii fidnada la yidhi way ku noqonayaan bay iilayaan, meeshay tagaan baa raggu isugu tegayaan. Maanta kalaabyada adduunka o dhan gabdhaha qaawan ee fashionka ee modelka ee strip showga sameeya, iyaga kalaabyada free baa dumarka looga dhigaa, raggana lacagtaa laga guraa. Leanna waxa la ogyahay gabadh qaawan ayuu ninku doonanaya. Waa fidno, waa wax la og yahay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waa mucjizaadkiisay ka mid tahay. Maxaa kalaabka gabadha qaawan bilaash looga dhigay, raggiina maxaa lacagta looga qaadaya? Leanna waxa la ogyahay raggii inuu bartaa tegayo. Waa maa'ilaat, waa muumilaat. Rasuulku wuxu uhi kuwaasi laa yadkhulna aljanna, jannada ma geli doonaan, walaa yajidna riixaha, urta jannadana ma heli doonaan. Waxaa ogaataan buu ihi urta jannada waxaa laga helaa 500 oo sano masiiro u dhow jannada. Yacnii 500 oo sano xataa jannada albaabkeeda u dhowaan maayaan baa layidhi. Nacuudu billaah. Maxaa naarta lagu mutaysanaya? Waa maryihii, waa dhaqankii, waa labiskii. Qodobka saddexaad, sidaa daraaddeed gabadhu maryahay xidhanayso waa inaanay noqon Maryo ay isku dhejiso oo cawradeedii sifaynaya oy dadka xaqa kaga maaratay kaga leexinayso, iyana xaqa ay kaga leexsan tahay. Waxaa ragga weheliya, dumarka waa la ogol yahay maryahoodu inay dhaadheeraadaan oo dhulka taabtaan, laakiin ragga waxaa weheliya lama ogola maryahooda inay dhulka jiidaan. Oo hadduu ninku macawis xidhan yahay ama qamiis xidhan yahay ama surwaal xidhan yahay, in labada canqow ama labada qoob in maryihiisu ay hoos u dhaafaan lama ogola ragga. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahy xadiis Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen: maa asfala min alkacbayn, wixii ka hooseeya labada canqow oo min alizaari, guntiga ninka ah, ama ha noqdo surwaal ama qamiis ama macawis, wuxuu doonaba ha noqdo, maaratay, fa huwa fi naar, rasuulku naarta ayaa lagaga goynayaa buu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasali wasalam. Xadiis kale rasuulku wuxuu yidhi: man jara thawbahu khuyalaa, qofka maryihiisa jiida ee nin ah. Gabadhu inay maryaheeda dhulka gaadhsiiso waxba dhib ma laha, si gomodaheeda iyo kubabkeeda ay u ilaaliso. Maxaa yeelay meelahay dumarku ugu quruxda badan yihiin ee xataa dahabka ay ku xidhaan ee ay ku xidhaan silsiladaha, kubka ayaa ka mid a meelaha raggu ugu jecel yahay cawrada dumarka inay ka arkaan. Hadday gabadhu kub leedahay, maaratay, kubku waa ka mid. Lidaalika annagu rag baanu nahay, waan ognay dumarka meeshana cajib gelisa, annaga og oo qoodh ah oo og meesha dumarka laga eego. Lidaalika dumarku inay adimadooda qariyaan oo kubkooda qariyaan, oo xataa ay hadday silsilada ugu xidhan yihiin aanay dhulka ku dhufan, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Walaa yadribna baa la yidhi maarata, yani waxaa la yidhi maaratay yaanay maaratay ku garaacin dhulka biarjulihinna, cagahooda dhulka yay ku dhufan, maaratay liyuclina maa yukhfiina min ziinatihinna, siday u muujiyaan quruxda dahabka iyo shalax shalaxda ay dhulka maarata. Waayo dumarkii Carbeed gacmahan, maxaan ku dhahdaa, jijimaha iyo dugaagadaha iyo shuuliyada lagu xidho mooyaane, adimada hoose kubabkooda quruxda badanna waxay ku xidhi jiraan silsilado, maxaan ku dhaha, wax ka sanqadhaan. Gabdhuhu maanta Hindidu waa ku xidhan, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ku xidha. Marka waxa la yidhi dhulkayay ku dhufan si shalax shalaxdaa ragga aanay maaratay u qoojin oo quruxdeeda iyo, maxaan ku dhaha, kubkeeda aanay raggu halkaa uga suuraysan. Lidaalika dumarku kubkooda waa inay qariyaan, ragguse waa inaanay marada dhulka jiidino. Rasuulku wuxuu leeyahay: man jara thawbahu khuyalaa, ninka maryihiisa jiida kibir daraaddii, lam yandur illaahu ilayh, Alla ma eego yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Abubakar Sidiiq baa yidhi, ayaa rasuulka ku yidhi xadiiska sala allahu caleyh wasalam. Abubakar Sidiiq baa rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: yaa rasuul Allah, ina maaratay, maxaan ku dhahdaa, aniga wuxuu yidhi rasuulo, wuxuu yidhi maaratay axada shiqay, had iyo jeer guntigeyga dhinac, labadiisa dhinac ka mid ah, axada shiqaya izaar yastarkhi, yani wuu dhuubnaa Abubakar, naxiif buu ahaa, oo had iyo jeer guntigu wuxuu qabtaa ragga buurbuuran, ila hilib bay leeyihin. Isagu marka siiba ka dhac buu lahaa Abubakar radia allahu canhu. Marka wuxuu yihi guntigeyga qayb ka mida ayaa mar walba iga dhaca, istirkhaa sameeya, ilaa an atacaahada dalika minhu, anuu ku dadaalo mooyaane oo mar walba gacanta ku hayo, kolba sare u qaada mooyaane. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: innaka lasta miman yafcalu dalika khuyala, waan ogahay buu yidhi rasuul Allah. Rasuulkii wuxuu ku yidhi Abubakarow, mid adigu kibir arrintaa u samaynaya ma tihid. Haddii marka siiba ka dhaca iyo Ilaahay siduu kuu abuuray uu kolba guntigii hoos tegayo aad ku dadaalayso, adiga wax arrintaasi dhibaato ah kuguma sugna. Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka yani wax dhibaato ah taas, maxaan ku dhaha, adiga wax dembiya arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga soo gaari maayo buu ihi Abubakarow, buu rasuulku ku yidhi Abubakar radia allahu canhu. Marka qofka isagu marka sidaa u dadaalaya wax dhibaatii kuma sugnaa, wax dhibaatii kuma sugnaa. Lidaalik axaadiistaasoo dhan, laa yanduru allahu ilaa man jara isaarahu badara, Ilaahay maxaan ku dhaha ma eega baa la yidhi ragga kuwa guntigooda u jiida ama maradooda dhulka gaadhsiiya kibir daraaddeed. Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka xadiiskaa wariyey. Wakadalika ninkii Qaaruun loodhan jiray, ina Qaaruuna kaana maaratay min qowmi Muusa la yidhi, fabaqaa caleyh, ee kiburay isagoo maradiisii dhulka jiidaya baa Ilaahay cadhadiisa intay ku dhacday baa maaratay wuxuu yidhi Ilaahay: fakhasafnaa bihi wa bidaarih, isaga iyo daartiisiiba dhulkaa lala gooyey. Rasuulku wuxu uhi: fahuwa yatajaljal ilaa yowmi alqiyaama. Kibirkaa uu caga uu jiidayey marada ee Ilaahay uu arlada la gooyey, ilaa qiyaamu saaca wuu sii socdaa, naarta jahanamo kusii socdaa. Ilaa qiyaamu saaca marka la gaadho buu naarta jahanamo gaari doonaa. Fa huwa yatajaljal buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Yani wuu sii socdaa, jalam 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 jalam, naartii buu ilaa hadda kusii socdaa, walciyaadu billah, ilaa inta qiyaame la gaarayo. Lidaalik walaalow, in adiga sidii Qaaruun dhulka lagula jaro adoo kibir, maxaan ku dhaha, maaratay maryaha dhulka u jiidaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aamin kama tihid, aamin kama tihid. Lidaalika maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooto, Ilaahay diintiisa inaad ka xishooto. Taas baa laynaga rabaa. Qof walba taas baa laga rabaa, qof walba taas baa laga rabaa. Lidaalika ragga arrintaasi u gaar bay tahay. Waa inaanay raggu, qodobka afraad, marada waa inaanay jiidin. Raggu inay marada jiidaan xaaraan bay ka tahay. Qaar baa ku odhanaya waa haddii kibir loo jiidayo. Waa run, waa haddii kibir loo jiidayo. Laakiin adigoo nin ah inaad labada canqow maradaada ka hooseyso tidhaahdo aniga kibirnayga ma aha, haddana waan caadaysanaya, maxaa yani haddaanay kibir ka ahayn maxaad amarka rasuulka u qaadan weyday? Ilahay qur-aanka wuxuu ihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka diidaya, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliimi ku dhaco. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi tilka daaru alaakhira, tani waa daarta aakhiro. Yaa la siinaya? Najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan doonahayn adduunka inay ku qooqaan, ku kibraan, kuwa culuwiga maxaan ku dhahdaa adduunyada aan rabin baanu siinaynaa buu Ilahay daarta aakhiro. Amaa qofka yani isagu doonaya adduunkan, maxaan ku dhahdaa maaratay adduunkan, qofka isagu doonaya inuu ku kibro, qofka isagu doonaya adduunka inuu ku kibro, waxa weya maaratay daarta aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku heli maayo. Lidaalika qofka muuminka maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa, walaalkayga muslimka ahow, waxaa lagaa rabaa in aad iska ilaaliso arrintaa, arrintaa inaad ka taxadirto baa laga rabaa, arrintaa inaad ka taxadirto. Maxaan ku dhaha, khaasatan ragga dhalinyaradu maanta waxay caado ka dhigteen in surwaal dhuuban iyo shaati lagu talo jidhkooda oo ay dhulka jiidayaan oo maxaan ku dhahdaa maaratay aan laga siibi karin. Xataa habeenkii markuu iska bixinayo talow seebuu isaga bixiyaa, maxaan ku dhahdaa, subxaan Allah, oo ay ka soo arkeen faashanka reer galbeedka ay xidhanayaan. Walaalayaalow iska jira, walaalayaalow, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Rasuulku wuxuu ihi izaarka qofka muslimka ahi waa inuu xataa geeyaa ninka muslimka ah izaarkiisu waa, wuxuu maxaan ku marta, waa nisfu saaq, waa dhudhumada bartankooda. Waa qofka ama Soomaaliya jooga ama meel kasta jooga, laakiin dalka aadna nooshahay, dadka aad la nooshahay, haddii aanay marada kubka bartankeeda geyn ee ay markaa kula yaabayaan oo adiga dhibaata kaaga imanayso, waxa weyaan waxbaa kubka bartankeeda ha geyne, labada canqow uun ha dhaafin. Ilay maaratay ilay caadatulmuxakama baa la yidhi. Dadka dalka aad la joogta hadduu matalan dad caddaana ama gaalaa yihiin oo aad qamiiskii maaratay kubka bartankiisa geyso ama maradii, dadku markaa ay awalba ku raadinayeen, inaad dadka markaa aad ka duwanaato oo diintaadii iyo ehelkaagii iyo qoyskaagii dhibaato lasoo gaadhsiiyo, lagu fatwoon maayo. Kubka bartankiisa markaynu geelayna la joogno ama adhigeenna ama lodeenna iyo dhulka baadiyeynu joogno, waa sunnadii nebiga sal alla alay slam. Ama markaad dhul gaalo u haajirtay, haddii arrintaa dhibaata kaaga imanayso, ku amri mayno, waana sunne. Sunnada marka taad ku badbaadayso ee ah inaad ilaa canqowga ama lacagahaaga lugahaaga hoose labada maxaan ku dhahdaa canqow ee kuuskuusan inaanad hoos u dhaafinuun ku dadaal, taa ku dadaal, taa ku dadaal walaalow, maaratay libaaskaaga kaa ku dadaal. Shardiga kale ee muhimka ah ee isagana aan doonayno in aan maaratay amaro walaalaha muslimiinta ah, walaalaha muslimiinta ah, markii laga hadlayo dharka la xidhanayo, su-aalahayna soo weydiiyan waxaa ka mid ah: sheekhow, haddii maryo dhaadheer oo musbil ah haddaan nin hay aan ku tukado, waxaa laygu yidhi salaadaada la aqbali maayo. Maryaha dhaadheer ee musbilkaa ee dhulka jiitamaya, hadduu qamiiskaygu dhulka gaadho ama surwaalkaygu dhulka gaadho ama macawstaydu dhulka gaadho, anoo yacnihii salaada subax markaan gurigayga tooso iska qaadiraysanoo lulay hayso, haddii maradii qamiiskii ama macawistii dhulkayga gaadho, waxaa la yidhi salaaddii ka ansixi mayse, bal ka waran salaada musbilka ee ragga, salaadu ma ansaxaysa? Waa su-aal. Alxamdulilahi wakafa. Waxaanay ka mid tahay su-aalihii libaaska oo aynu weli ku guda jiro. Waa shardiga shanaad. Yani ma lagu salaaddu ma ku ansaxdaa? Haa, waxaan leenahay salaaddu way ka ansaxaysaa, laakiin dembi kabiiraa baad ku dhacday inaad caadaysato mar walba adigoo nina maryahaaga inaad dhulka jiido. Leanna rasuulkii baa yidhi sala allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi rasuulku sal alay slam: Halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun cadiim. Hadda bal xadiiskaa dhegeysta, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanka iyo Imaamu Axmed iyo maxaan ku dhahdaa maarata Imaamu Malik fi lmuwaa. Allahu akbar. Bal xadiiska aad iyo aad u dhegeysta. Rasuulku wuxuu yidhi qofka saddex dembi dadka sameeya, saddex qof oo dunuubta noocaasa ku sugan, Ilaahay ma eego oo ma dahiro oo waxay leeyihiin cadaab cadiima maalinta qiyaame. Abu Dar baa xadiiska rasuulka warinaya. Rasuulku wuxuu yihi khaabu wa khasiruu, man hum ya rasuul Allah? Kuwaasi way khasaareen, kuwaan Ilaahay eegahayn ee aanu la hadlayn ee aanu dahirahayn ee cadhadii Alle ku dhacday ee maalinta qiyaame naarta gelaya, way khaabeen oo way khasaareen, waa kuwa buu rasuulku yidhi, ayuu ku yidhi Abu Dar. Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ka ugu horreeya almusbil, waa nin Ilaahay qaangaadh ka dhigay oo maradiisa jiida dhulka. Musbil, nacuudu billaah, waa waxaynu ka digayno. War hoy, Ilaahayo idinku haysugu imanina kibir, lianna Ilaahay wuxuu necbiya kibirka. Rasuulka waxa ogaataan inuu yidhi jannada man galo man kaana fii qalbihi misqaala darati min kibr, wax leeg atamka ama dhuudhi caso, wax indhuhu waxay arkaan waxa ugu yar in leego kibiri hadduu qofka qalbigiisa ku jiro, waxa la jannadaba ma galo. Marka nin kibri jiray oo maryaha intuu labisto, hadda wayda arka dhallinyaradeenna kibir, marna timaha labada dhinac bay xiirayaan, mar dhowr bay samaysanayaan, mar diig bay iska dhigayaan, mar yacnihii shaadhkiisay ka dhigayaan, Ilahay baa garanaya, mar surwaalkii bay isku suuqayaan, mar way daldaloolinayaan, mar dhulkiibay jiidayaan, yani maaratay waa qooq iyo kibir, nacuudu billah. Waa qof qalbigiisa shahwo iyo shubho gashay ayuu kolba maxaan ku dhahdaa maaratay isla qalqalloocinaya, walciyaadu billah. Qofka muslimkiina inuu isqalqalloociyo, shaydaanku jirhkiisa galo oo quruur ku rido lama ogola. Addoommaynu nahay, tawaaduc baa layna amray. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, Ilaahay wuxuu ii waxyooday oo muuminiinta layidhi u sheegiyo muslimiinta an tawaadacuu, inaa Ilaahay u tawaaducdaan, dhulka isdhigtaan, inaydaan kibrin. Lidaalika maxaa loo diidaya marka lagu leeyahay saddex Ilaahay lama hadlo oo ma eego oo ma dahiro oo uma naxariisto oo jannada ma geliyo maalinta qiyaame? Maxaa ugu horreeya? Ninka musbilka ee caadaysta inuu maryaha intuu shullaha dhigo kibir dhulka maarata maryaha u jido, waa qofka koowaad, nacuudu billah. Qofka labaad waa kuma? Waxa weeye almunfiq silcatahu bixalafi maarata kadib, waa qofka ganacsadaa ah ee xoolihiisa iyo ganacsigiisa ku iibiya dhaar beena. Wallahi intaasaa layga siiyey, wallahi intaasaa layga siiyey, wallahi intaas, waana beentii, nacuudu billah. Muxuu rabaa dhaartan? Inuu ka faa'iido magaca Ilaahay ee uu ku dhaaranayo, walciyaadu billah. Lidaalika markaad wax gadayso dhaar beena ha ku darin, dhaar beena ha ku darin, walciyaadu billah. Ilaahay maalinta qiyaame kuma eegi doono oo kuma dahiri doono oo kuma naxariisan doono, nacuudu billah. Laa yukalimu Allah walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun cadiim, walciyaadu billah. Waa munfiq silcatahu bixalafi lkadib, waa qofka ku iibiya xoolihiisa dhaar beena, walciyaadu billah. Ka saddexaad waa kee? Waa almanaan baa la yidhahdaa. Manaan waa ka aynaan ka fakan karayn haddaynu Soomaali nahay, nacuudu billah. Waa qofka waxa uu bixiyo iyo cidduu wax siiyo tiriya weligiiba. Hebel waxaasaan siiyey, kan waxaanaan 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 siiyey, waxaanaan ku siiyey. Manaan, Ilaahay baa manaana. Nicmo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay cid kale kaaga qaaday, Ilahay baa umuuraha arsaaqa. Adiga Allah ku arsaaqa, arsaaqda meel bay kaaga timaadaa. Gacantaada arsaaqa baa ka baxaysa, Ilaahay baa arsaaqdaa iskale, adigu ma lihid. Ilaahay baa nicmada Ilaahay iskale. Dadka ha ku mana sheegan, nacuudu billah. Ha ka sheekay nicmooyinka Ilaahay. Manaan baa la yidhaha, almanaan, manaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Sadaqaadkiiniya waxaa bixinaysaan dhibaato qofkii aa ka dabageysaan iyo inaa ugu mana sheegtaan ha ku burinina, walciyaadu billah. Sadaqadu way buraysaa. Sadaqo yacni manno wadata waxa fiican adigoon waxba maaratay waxba sadaqaysan ee dadka ka dhib la'aada. Lidaalika walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeye, lama ogola, lama ogola maryaha in uu si kibir ku jiro aynu u xidhanno. Gabdhaha kibraaya islulaaya, tviyada iyo wiilasha kibraaya islulaaya ee kibirkoodu oogadooda ka muuqato, ee labiska ka muuqato, Ee makeupkooda ka muuqato, ee siday u labisanayaan ay ka muuqato, ee kibirka iyo isqaadqaadku ka muuqdo. War qofka haddii qalbigiisa isagoo kibir ku jiro uu dhinto, war naartuu gelayaa, war jannada ma gala buu rasuulku yihi. Laa yadkhulu ljanna, nin jannada ma gelayo, man kaana fii qalbihi misqaalu darati min kibrin. Waxa ugu yar oo kibiri qofku qalbigiisa ku jiro. Waar kibirku labisku ka yimaadaa, war koofeerku ka yimaadaa, war saaloonku ka yimaadaa, war cadarka iyo unsigaad isku huurinaysaa buu ka yimaadaa, war sadka aad toddobaadkiiba xidhanaysaad meel ku tuuraysaa buu ka yimaadaa, war naagaha isufaanayuu ka yimaadaa, war masiibuu ka yimaadaa. War hoy, kibirka ha layska ilaaliyo. War Ilaahay baa kibir iska leh. War rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: alkibriyaau izaari. Kibirku waxa weeyaan, wuxuu rasuulku yidhi: alcadamatu izaari, weynidu waa guntigayga hoose, waalkibriyaau ridaaci, kibirkuna waa go'ayga sare. Faman naasacanii, qofka igu qabsada maaratay minhuma, kibirka iyo maxaan ku dhahdaa cadamada oo la go'ayga hoose iyo go'ayga sare ah, qofka mid ka mida igu qabsada ama labadaba igu qabsada, rasuulku wuxuu yidhi: adkhaltahu fi nnaar, naarta ayaan gelinaya. War hoy, kibirka layska ilaaliyo. War kibirku qabiilkuu ka dhashaa, sida loo hadlaabuu ka dhashaa, afkoo laga buuxsadaabuu ka hadlaa, lebiskuu ka hadla ayuu ka dhashaa. War dadkaagiioo gaajoonaya inaad xafladdaa tegaysaba sad maxaan ku dhahdaa qaawan oo dadka ugu faanayso. Waxyaabaha qurbaha ka socda you cannot imagine. Anigu waan la socdaa, qurbahaanu ku nool lahay. Marka yacnihii guryaha iyo caruurta inta laga tago baa mid waliba sadkii ugu qaalisanaa bay soo gadanaysaa, dibna u xidhan mayso. Ma sadkii shalay ku tagtay miyay sad kale xidhanaysaa? War hoy, kibir baa maaratay, war kibirka la joojiyo. War libaaska maanta dhibaataa ka socda, waar israaf baa ku jira, waar diin la'aan baa ku jirta, waar xishood la'aan baa ku jirta, waar maalbaabiin baa ku jirta, waar akhlaaq xumaa ku jirta, waar dhaqan xumaa ku jirta, waar fitnaa ku jirta. War hoy, rag iyo dumarowba isilaaliya. War dharka sida gaalada ha u xidhanina, war sida munaafiqiinta ha u xidhanina, war sida islaamka u labista. War islaamku waa manhaj kaamila. War islaamku waxa weeyaan maarata waa manhaj dhammaystiran, waa manhaj maaratay mutawaadica. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: maa tawaadaca axadun lilah, Ilaahay qof ma tawaaduco oo kibirka iyo waxyaabaha kibir ku jira kama tago, ilaa Ilaahay wuu kor yeelaa, maqaam buu u kor yeelaa Ilaahay og yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qof macnaha ma kibro oo Ilahay nicmooyinkiisa kuma kibro, ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa oo wuu duleeyaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay maaratay. Su-aasha marka yacnihii shardiga ku jira waxa weeye, qofka musbilkaa ee salaada isagoo musbila tukada salaadiisu way ansaxaysaa, laakiin dembi buu ku dhacay. Laba xadiis baa rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku nin musbil ah oo yacnihii maryihiisa jiidaya ayaa salaad tukaday. Xadiiskaas sanadkiisa nin Abu Jacfar la yidhah baa ku jira, waana daciif. Abi Daawuudkaana soo saaray. Imaam Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka la yidhaha iyo Majmuuca iyo ayuu ku tasxiixiyey, laakiin xadiiskaas waa daciif. Ninkii rasuulku wuxuu ku yidhi: orod soo weysayso. Wuu soo laabtay, haddana wuxuu: orod soo weysayso. Wuu soo laabtay, haddana wuxuu: orod soo weysayso. Nin saxaabiga ku yidhi rasuulkii: rasuul Allow, ninkii saddex jeer baa tidhi soo weysaysee, maxaa ka khaldan? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: wuxuu tukaday isagoo maryaha shullaha dhigay oo maryihiisu dhulka ay jiitamayaan. Xadiiskaas sanadkiisu waa daciif. Lidaalika qofku axaadiistii aynu soo sheegnay ee xaaraanta ahayd in maryaha ninku uu jiido oo uu kibir ka dhalanayo ayaa maxaan ku dhahdaa ku filan inaanu maryaha dhulka jiidin. Laakiin haddii uu maryaha ku tukado, iskuma xidhna salaada iyo isbaalku. Dembigii isbaalka iyo dhulka jiidid iyo kibirkana waa loo qoraya, salaadiisiina waxa weeyaan waa maaratay way ka ansaxaysaa, oo qofka musbilka ahi la odhan maayo salaadaadii may ansixin. Xadiiskaasina sanadkiisu waa daciif. Waxaa jira xadiis kaleo Cabdillahi bni Mascuud mawquuf ku ah oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u tiiriyey, laakiin sida raajixa xadiiskaas mawquuf buu ku yahay. Maxaa la Cabdillaahi ibnu Mascuud ayuu mawquuf ku yahay. Ha, xadiiskaasi muxuu odhanayaa? Man asbala fii salaatihi khuyala, qofka salaadiisii tukada isagoo maryihiisu dhulka ay jiitamayaanoo nina, falaysa min Allahi fii xillin walaa xaraam. Ilaahay shay ka mida kagama sugna qofkaasi marka laga hadlayo waxyaabaha xalaasha iyo waxyaabaha xaaraanta toona. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix, laakiin waa mawquuf buu ku yahay Cabdillahi bn Mascuudo. Xadiiskaas sida raajix ah marfuuc maaha oo nebiga looma rafcin, sanadkiisu waa saxiix. Sida raajixa marka qofka maryaha jiida ee ragga ah Dembi kabiira ah buu ku dhacay ee weliba laazima, ee weliba laazima. Hadday mar iyo laba dhulka kaaga dhacdo sida Abubakar, wax dhibaatay kuma sugna. Laakiin haddaad caado ka dhigato inaad maryaha dhulka jiito, qaar baa Ilaahay dhulka la jaray. Axaadiistana waa idinkaa maqlaya, axaadiista dhownigaa idinku dul akhriyey. Marka macnaha marka maryaha la xidhanayo waa inay raggu ka taxadiraan maryahooda inay dhulka jiidaan, inay dhulka jiidaan. Gabdhaha iyagu maryahooda dhammaan waxay xidhanayaan oo shuruudaha xijaabka ka mid a maryo, maxaan ku dhahdaa, aan maxaan ku dhahdaa maaratay, aan sidaynu soo sheegnay aan shuhro lahayn, maryo maxaan ku dhahdaa isha aan soo jiidanaynin, maryo aan unsi lagu shidin markay dibadda u baxayaan, aan cadar lahayn, jidhkooda qarinaya, aan ku dheganayn, madaxa ilaa lugaha qarinaya, xijaab asturana waasic ah, aan ku dheganayn, isha aan ka dhex dugsaynin, jidhkooda aan sifaynaynin, cawradooda qarinaya, dhuuntooda aan maxaan ku dhaha muujinaynin. Rasuulku wuxuu yihi maaratay, qur'aankana ku sugan, walyadribna maaratay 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 bikhumurihina calaa juyuubihina, khimaaradooda iyo maryahooda xijaabka madaxa ilaa luqunta, ilaa maxaan ku dhaha naasaha guudkooda, ilaa maaratay laabtooda dumarku ha qariyaan, ha qariyaan buu rasuulku yidhi. Qur'aanka waa ogteen suurat Alaxzaab in xijaab ku soo degay, maarata yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniina, waxaad ku tiraa nebi allow gabdhahaaga iyo dumarkaaga iyo dumarka muuminaadka, maarata qul libanaatika, yaa ayuha nabiyu qul libanaatika wa aswaajika wa nisaai lmu'miniina yudniina baa layidhi, ha ku raariciyaan calayhina min jalaabiibihina, maryo adag oo astura jidhkooda oo dhan ha asturaan, wejiga oo qura iyo labada gacmood baan cawro ka ahayn sida raajixa ah. Gabadhu wejigeeda way muujin kartaa, labada baabacana way muujin kartaa, laakiin jidhkeeda inteeda kale way qarinaysaa, maryo asturan bay ku qarinaysaa. Maryaha markay dibadda u baxayso, gabdhuhu waxay caadaysteen iyagoo gaalo ku dhex jira ama maxaan ku dhahdaa ajnabi ama gaadhi rag la raacaysa ajnabiya inay cadar iyo unsi isku shubto. Xijaabkooda ka mid maaha gabdhuhu inay unsi iyo cadar iska buuxiyaan. Waxay maaratay haddii rasuulku wuxuu leeyahay xadiis Imaam Nisaa iyo sunanku soo saareen, ayuma imra'a, qof kasta oo dumara oo iyadoo dibadda u baxaysa istacdarad cadar iska buuxisay, ha liyajiduu maaratay riixaha, si ragga ay ula socoto iyo babliga urteeda ay u helaan iyo udugeeda iyo unsigeeda, rasuulku wuxu uhi fahiya kada wa kada. Riwaayaadka qaar, riwaayaadka Nisaai, fahiya zaniya, kuwa zinaystay bay ka mid yihiin. Oo macnaa haddaanay xataa xubinta jirkeeda ka zinaysan, waxaa laga yaabaa rag badan iyo maxaan ku dhahdaa udugeeda iyo waxaa ka soo uraya rag badan intay qoojiso inay zina raadsadaan, oo iyadu ay sabab u noqoto in xumaan la sameeyo, in xumaan la sameeyo. Lidaalika gabdhaha muslimaadka ahi lama ogola maryo nadiifa iyo maxaan ku dhahdaa maarata inay xidhaan waa la ogol yahay, laakiin inay markay suuqa u baxayaan cadar iska buuxiyaan, markay gurigooda iyo raggooda la joogaanna aad mooddo qof waalan, lama ogola. War guryihiina cadarka iyo unsiga iyo raggiina ku faraxgeliya, ku raaxaysta, laakiin markaa banaanka u baxaysaan waar iska ilaaliya fidnada iyo xumaanta, iska ilaaliya. Xijaabkiina laazima, khayrka laazima, wanaagga maxaan ku dhaha maarata isu dardaarma, wanaagga isu dardaarma. Ilahay idin barakeeyo, khayr Ilahay idin siiyo. Inahaas baan kusoo gebagabeynayaa, laanna waktigii baa naga dhacay. Qolka Banaatulmuxsinaat yani dad kale ayaa usoo gelaya. Walaalayaalow, dadku maanta diinta way ka sii ilbaxayaan. TV-yada xumaan baa lagu hayaa, Facebooka dhib baa ka jirta, Instagramka gabdhihii iyagoo wada qaawan bay maarata dhex taagan yihiin. Waxaad moodaa in marka internetka la joogiyo, Facebooka iyo Instagramka iyo WhatsAppka la joogo iyo clipska layska soo wada dubiyo smartphoneka, inaanu Ilaahay arkaynin. War Ilaahay wuu arkayaa. War waa fidno, war waa fidno. Markaad dadka hortaagan tahay haddaad maarata maro isku xidho, marka aad Facebooka iyo Instagramka joogtana aad isa soo qaawiso, ood live adigoo gabara soo gasho oo luquntaadii iyo jirhkaagii soo qaawiso oo bulshada daawato oo heesaha la qaado. Waad arkaysaa iminka Facebooka adhka dadku waxaa loo sameeyey clip, maxaan ku dhaha, qofku intuu heesaha kuwa ugu daran ee ugu masiibaysan gabadhii iyadoo jirhkeedii iyo afkeedii iyo jirhkeedii dhan qaawan yahay, gabdhi yaryaraa ee caruurtayada ahayd oo maaratay Facebook ka dhex heesaysa oo muduga baa soo baxday. War yacnihii waa fidno, war internetku waa fidno, war shaydaanku yuu kuu qurxin waxaas. War Ilaahay ha laga xishoodo, war Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay ha loo soo noqdo, war ha la toobad keeno. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalam innaka xamiidu lmajiid. Gabar muslimada iyo wiil muslima waxay leeyihiin, sheekhow, waxaan haystaa dawaare oo maaratay Yurub iyo Africa iyo Ashiyaba aad baa dawaarka looga shaqeeya. Sheekhow, dad badan oo gabdhaha muslimiina iyo wiilal muslimiina ayaa maryo aan shareecada ku banaanayn ayaa qofkii wuxuu leeyahay surwaalkii ii dheere, Ama gabadhii waxay leedahay maradii igu dheji iyo xijaabkii, sheekhow maro yacni iska qaawaniya haddii aan tolo, anigu lacagtaydii baan qaadanaya, qofkaana mas-uulka ahe, ma ku dambaabaya? Su-aashaasaan ugu dambaysiinaya. Alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa Maxamed wa ali. Haa, waad ku dambaabaysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa la yidhi isu kaashada khayrka iyo wanaagga, ha isu kaashanina sharka iyo xumaanta. Maro maanta aad og tahay gabadhan inay intay isku qaawiso ama wiilkan uu isku qaawiyo inuu xumaan kusoo samaynayo, waxba haw tolin. Waxaad yacnihii arsaaq ka dhigataa maryaha kuwa sida wacan loo tolay. Maryaha qaarkood aad og tahay xumaan in lagu samaynayo ha tolin, ha tolin. Maryaha hoose matalan keenshaliga oo kale, nigiska waa tolaysaa, dhib male, ila iyaga laguma labistay, xagga hoosaa laga xidhaaya. Maryaha cabaayadaha waa tolaysaa, saraawisha sida caadiga waa tolaysaa, xijaabka waa tolaysaa, maxaan ku dhaha niqaabyada waa tolaysaa, shaatiyada waa tolaysaa, maxaan ku dhaha maryaha maaratay cambuurada waa tolaysaa. Laakiin maro siloon oo laysku qaawinayo oo maxaan ku dhaha dadka lagu fidnaynayo aad og tahay, ila adigaa dawaare ah ama harqaanla ah, waxa lagu samaynayana og, sida loo cabirayana og, dadkana ugu xariifsan, maro Ilaahay lagu caasiyayo, cisyaan ka dhalanayo, aan zayigii islaamka iyo muslimiinta aan waafaqsanayn, hana xayeysiin. Hadda balu fiirso, haddaad dawaarla tahayna maaratay ha tolin, haddaad dukaan haysatana ha gadin, lianna Ilahay qur-anka wuxu uhi: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ ريكوردka kaadamina sheekh, insha Allahu tacaala.
Waa iska dami, maasha Allah. Walaalaha page-ka Diintan Waa Naseexo, Intaydaan ka bixin dhammaantiin qof walbaba share iskaga dhufo, insha Allah, share garee.
Has been stopped.
Walaalaha page-ka Diinteena Waa Naseexo, intaydaan ka bixin qof walbaba share iskaga dhufo. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr, si khayr kuu faafo.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, ana ku xafido. Waxaa jecesha janno ugu horeysan Ilahi subxaana watacaala ha ku siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagana kuwa weela Ilahi subxaana watacaala ha naga dhigo, insha Allahu tacaala. Abaayo Mayuub ku jirta? Abaayo Mayuub,